Xamar iyo jaamkeeda waa ka warqabtaa. Ma diyaarada kugu imaan lahaa? Aaw gabadhaa daba socoteen?
Gurigaasi ku jirtaa.
In la daba socda maysan dareemin, soo maa?
Jinni ma u sheegaya. Si taxadar laa u daba socday, isbees badanna wuu noo dhexeeyey.
Okay, anaa galaya, soo hubsanaa inay Ifraax u socotay in kale.
Haye, intaad soo hubsanaysa, anigana taliyaan sii wacaa.
Ma waalan taha adi? Waxaadan hubin maa taliyaha u cesaa? Intaa kaaga soo noqonaya qofna ma wici kartid.
Waaya, soo dhaqso.
Maxaa ku dhacay musalsalkii weynaa ee Qalbiga Dhinaciisa Kaleete? Isbeddelka inta la eg muxuu yahay? Sababta uu la maqan yahay muddo 7 cisho ah maxay tahay? Sidoo kaleete isbeddelka lagu sameeyey iyo qorshayaasha la doonayo ee musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kaleete intaas dhan dib loogu haystay maxaa yihiin? Ayaa ku soo biiray? Ayaa ka baxay? Ciladu xaggee ayay ka imaaday? Maxaa cusub? Halkii ayaa inoogu dambeysay? Waxyaabaha aan filayna ama aan rajaysayna maxay yihiin? Halxidhaalayaasha ugu badan ee la doonayo in lagaga jawaabo xalqadda soo socota maxaa yihiin? Xillima ayaan daawan doonaa? Waxyaabahaasoo dhan iyo sidoo kaleeta muuqaalo sir ah ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkeena maanta. Hadegdegi muuqaalka like saar, channelkuna subscribe haddii uuna ku hayn subscribe dheh, ilaa dhammaadkana ila joog. Isdaba daawade, aan mar kaleeta dib ugu soo laabanno. Kan waa musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kaleeta, xalqadda 12aad, hordhac hor leh, sidoo kaleeta hadallo sir ah oon idinka hayo tii markaasi Qalbiga Dhinaciisa Kaleete iyo weliba Xukumaad. Haddaba musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kaleete ayaa maanta waxa uu maqan yahay muddo hore aanan oga barin intaas in laeg inuu maqnaado, taasi oo ku beegan maanta 7 ama isbuuc dhammaystiran. Su'aalo fara badan oo nooga imaanaya xagga taageerayaasha ayaa waxa ay yihiin: waxay tahay muddada intaa la eg sababta uu la maqan yahay musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kaleete? Maxaana loogu dheelayaa? Maxay tahay sidan? Waxaan u barnay usbuuciiba labo. Aniga ayaa ku hayay jawaabaha, balse inta aanan kaaga jawaabin su'aasha ah xilmo ayaa la daawan doonaa iyo sababta intaas dhan uu la maqan yahay, bal horta aan yaraha eegno halkii inoogu dambeysay, waxyaabaha la filanayo, halxidhaalayaasha la doonayo in laga jawaabo. Waa musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kaleete. Innagu hadda dhammaantayna aftaxa ama bilowgaba ka dhigaynaa halkii u dambeysay ee markaasi musalsalka ay ku ekaatay xalqadiisii 11aad. Waxaa haddabaan ogaanay gabadhii Aamine ahayd oo markaasi aabbaheeda ka codsanaysa arrin ayuu ku idlaaday. Horta xalqadda 11aad waxay ahayd xalqad cajaa'ib oo ay dhaceen dhacdooyin aad iyo aad u waaweyn. Midda koowaadi waxay ahayd gabadhii Aamine ahayd ayaa si kediisa waxay u heshay aabbaheeda. Sidoo kaleete gabadhii markaasi ahayd Ramla ayaa waxa ay go'aan ku qaadatay inay garab taagnaanaysa Aamina, gabadhi la dhahay Aamina. Gabadhii Amarna iyada sidoo kaleeto waxay markaasi qarka u saarantay in markaasi gacanta ay ku dhigto gabadhii la dhahay Ifraax. Amran ayaa iyadna sidoo kaleete mar kaleete waxaa god loo qoday, god u qodaysaa gabadha la dhahaya Ramlo, kadib markii ogaatay dabagal adag inay ku hayso. Waa xalqadda 12aad ayayna u diyaarsan tahay sidii markaasi ay ku qancin lahayd gabadha la yidhahda Ramla, iyo weliba sidoo kaleete qaladaadyada iyo sidoo kaleetaba howlaha adag ee ay ku jirto ay og tahay gabadha la yidhaahda Ramla in markaasi ay u cagwareejiso oo Amran ay sooga dhigto mid markaasi ugu waxtaraysa ninkeeda Axmed. Haddaba aan usoo laabana gunta iyo gunaanadka iyo sidoo kaleetaba dhuuxa markaasi haddaba musalsalka. Gabadhii la dhahayay Aamina ayaa markaas waxa ay odayga ay ka codsan doontaa xalqadda 12aad in markaasi faraha uu ka saaro dokumentiyada, iyadoo markaasi ugu andacoonaysa in iyada muddo 5 sano ah markaasi ay rafaad iyo nolol adag ugu soo dhaqmaysay xaafadda gudaheeda. Inkastoo markaasi sida walaasheed oo kaleeta ay usoo dhaweynayeen, balse haddana waxay dhahaysaa ciqaab adduuntii u dareed ayaan ku noolaa. Sidaa daraaddeed waxaan u baahanay aniga markaasi inaan noqdo qofka ugu xaqa badan leh, maxaa yeele hooyadii xaq ayay kugu leedahay, aniguna xaq ayaan kugu leeyahay, kumana cafin karaya ilaa inaad iga siisay subarlooyinka dhulka maahane. Midaasna waxay ku difaacanaysaa jacaylkeedii wayarkii bajaajla ah oo markaasi isu bedelay markaasi nin burcaad ah, kaasi oo garab siinaya bahayarta. Ma suurtagali doontaa? Qaybta dambe ayaan kaaga jawaabi doonaa. Mar kaleete adigu waxaa markani qalbigiisa naanaabinaya waa jacaylka iyo sidoo kaleetaba cafis fidashada uu doonaya in gabadhan ay cafiso, isagoo markaasi u arkaa ciqaabta ugu badan ee dunida ku haysata inay tahay dhibaatooyinkii hore uu soo geystay, taasi oo markastaba lagu yidhaahdo adiga dembi waxaan kaa muuqda ama sidoo kale dhibaatooyin waxaad u maraysa waa carruurihii hore iyo wadankii soo barmuuqday ama aad soo burburisay markaasi noloshooda aad kusoo dheeshay. Haddaba isagoo midaasi diidaya in mar kaleeta uu galo qalad weyn ayaa waxa uu ogolaan doonaa in markaasi fara uu ka saaro gabadha la yidhaahda Aamina waxay ka codsan doonto. Sidoo kaleeto daawade, gabadhii la dhahaya Ramla waxa ay markani ogaatay shirqoolka iyo sidoo kaleetaba dabinka ay u doonayso walaalkeeda inay kurido iyo sidoo kale inay tahaba gabadh markaasi aan la isku haleyn karaynin. Ramla Oo markaasi iska dhigaysa mid aan waxba fahmayn ayaa waxay ogtahay xaqiiqadii. Sidoo kale gabadha la yidhaahdo Amran waxa hoosta ay ka wado, waxayna markaasi bilowday dabagal adag. Kadib xalqadii sagaalaad oo nin oday ah uu sheegay in markaasi walaalkeed loo baahan yahay in boodhku iska jafo ama sariirtiisa bahal uu dhex jiifo. Hadalkii iyada oo la yaaban waxaa ugu xigtay xalqadii kaleeta ee markaasi ay ka dhex arkaysay daasadda caanaha ay ka dhammaadeen teleefon sir oo kaasi oo markaasi bilowgiisaba doonaya koodh in markaasi la sheego. Waxayna ahayd shakigu ugu weynaa gabadha leedaha Ramla markaasi ay qaaday. Amran ma aynu ogeyn teleefonka inay qaadday, waynu ku qancisay, balse Amran waxaa loo sheegay markaasi teleefonka qof kaleeta inuu ka qabtay. Halkaas iyadana waxaa ka galay shaki kaleeto oo aad iyo aad u xoogan, maxaa yeelay waxaan waa isku xidh weeye, maadaama markaasi ciidamada dambi baadhista aanteenkoodu aad uu taagan yahay. Ayaa isla markadii markii lagu soo celiyo teleefon gabadha la yidhaahdo Amran, waxaa loo sheegay in qof kaleeto uu ka qabtay koodhka. Markii la weydiiyeyna uu yidhahdo koodh noocee ah. Su-aashii Amran ay weydiisay Ramlana waxay ku tiraa teleefonka maad qabatay, idna maya ayay ugu jawaabtay. Midaas waxay noqotay midba midka kaleeto inuu ka geestaago, shaki weyn uu ka qaado. Waa Amrane waxay is leedahay haddii markaasi qorshaha gabadha leedaa Ramle ay ogaatay, maxay samayn karaysaa? Waa gabadha leedaa Ramle waxay leedahay gabadhani koodhkan iyo balaayadan iyo waxaana hoosta ay ka wado maxay rabtaa inay samayso? Waana halkan meesha ugu daran ee la doonaya in dagaal adag uu ka abuurmo. Xalqadda musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kaleeta in ay raagtana markaasi sabab u ah. Waa dhammaadkii iyo gebagabadii musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kaleeta seasonka labaad, iyadoo meelihii ugu macaana ugu xasaassanaa oo maraya. Waxaa la rajaynaya markaasi in loo gudbi doono season kaleete, mise waa la idlayn doonaa? Xilimo ayaa la daawan doonaa. Hal su-aal oo kaleeto isweydiin ayaa mudan, taasi oo ah inay soo gebagabowdo shirqooladii la doonaya gabadha la yidhaahdo Aamina in lagu soo xerogeliyo, iyadoo jacayl xaggeeda loo marayo. Horena waxaan u sheegnay in gabadha markaasi la doonaya mas laba af leh in laga dhigay ay tahay gabadha la yidhaahdo Aamina, iyadoo laga faa'iidaysanaya duruufaha sidoo kaleta dhibaatooyinka haysta. Balse yarka oo mar la wadaagtay markaasi sheekada qarsoodiga iyo muddooyin fara badan oo markaasi guriga ay ku dhex noolaan jirtay, dhibaatooyinkaa soo martay, hadda in hesha aabaheeda ayaa isna qorshihiisi waxa uu noqday mid halbacaad lagu lisay. Waxa uuna garan laayahay wax alla waxa uu ku jawaabo, balse laakiin hal su-aal oo adag ugu dhiibayaa waxay ahayd: waxaa loo baahan yahay aabbahaaga intaas oo dhan soo dhibaateeyey in markaasi aad ka argudatid, ti odaygan adiga meel baa iska saartid. Xaaladdu waa ay ka daraysa, marmar ka dambaysana culayska iyo sidoo kaleetaba dhaaliyaa waa sii badan doonaan. Mar kaleete gabadha leed Aamina hooyadeeda markaasi min la wadaagi doontaa in aabbaheed dib ay heshay, haddana ayna u baahnayn aabba kaleta magaciisa markaasi inay ku aftirsato. Halkaasna marka imaan doontaa dacwad kaleeto oo markaasi dhanka kale kasoo gasho xaaskiisa kale, iyadoo markaasi ay raadin doonto minyaradu islaantaasi qofkay ahayd, kuna qancin doonta in markaasi ay raadsato xaqeeda iyo xuquuqdeedaba. Xaaladdu aad bay usii cuslaanaysaa, daawade. Dhanka kaleta markaasi waxaan wada ognahayba in markaasi minyarada iyadna ciidan iyo sidoo kale abukaatayaal gabadh, sidoo kale waxyaabo shirqoollo fara badan ay diyaarsatay. Waxyaabahaas dhammaantoodna waxay kusoo idlaan doonaan xalqada soo socota. Ma iluusinin in gabadhii Ifraaxeed markaasi xalqadan gacanta lagu dhigi doono, loona ogaan doono halka iyada ay ku jirto, balse waxay noqon doontaa furfurashada iyo sidoo kaleetaba musalsalka dhammaadkiisa kadib aragtida ugu horeysa ee iska hor yimaadaan taliya markaas taliyaha ciidamada dembi baarista. Dembigiisa hadma ayaa lagu oogi doonaa? Gabadhii ladhahay Ifraax maxaa lagu samayn doonaa? Axmed muxuu samayn doonaa? Haddaba daawade, ogow, musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kaleeta maa keliyata seasonka labaad ee waxa uu leeyahay ilaa iyo season saddexaad. Waxaana la doonaya seasonka saddexaad in laga dhigo sheekada soo afjaridda taliyaha, xaqiijinta dembiyadiisii, qeerashada waxyaabaha isaga u sameeyey iyo sidoo kaleeta weliba dadkii la shaqayn jiray qaabka uu dilay Ifraax ninkeedii. Waxyaabahaas oo dhanna waxay imaan doonaan kadib markii lagu ogaado qaladyadada asaga uu samaynayay, markii la ogaado Amran, sidoo kaleete la ogaado in markaasi xafiiska ay ka buuxaan ciidamo dembi baarista oo fara badan, la ogaado in markaasi gabadha Ifraax la yidhaahda in hayso cod. Waxyaabahaas oo dhan maxkamadda markii la horgeeyo waxay noqon doontaa qarasho uu qoran doono taliya Dhimbil in markaasi asaga gacantiisa uu ku dilay. Balse diliyaashii kaleeta ee howlahaasi la hayay ayaa idna waxay qaadan doontaa waqtiyo dheer raadintooda iyo meelaha ay ku dambeeyeen, maadaama dad lacag leeyihiin waddankana dib dadiisa ay u carareen. Haddaba diyaargarowga seasonka saddexaad iyo dhammaadka xalqadii u dambeysay ee musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kaleeta ayaa inagu soo wajahan, waana sababtan markaasi loo raadiyey, loo raajiyey, muddo toddobaad ahna laga dhigay. Waxaa la doonayaa in lagu qanciyo indhihiina, qalbiyadiina iyo sidoo kaleetaba markaasi aad noqotaan kuwa markaasi dhammaan halxidhaalayaashii faraha badna ee seasonka labaad uu lahaa lagaga jawaabaan xalqadan. Waa sida musalsalka Raadkii Rajada xalqadii u dambeysay waxyaabihii lama filaankaa dhacay oo kaleete.
Dibo badan ayaa waxay qabaan su-aal ah: ma laga yaabaaba seasonka labaad keliyata in lagu soo ekeeyo hal xalqad ah, inagoo filanayna meelihii ugu adkaa inuu maraya sidii musalsalkii Raadkii Rajada oo kaleete, oo halxidhaala fara badan oo inagu taagna dhowr iyo 20 daqiiqa lagu soo gabagabeeyo? Midaasina waa macquul, balse markan waxay u baahan tahay fursadaha haysto Qalbiga Dhinaciisa Kaleete in markaasi lagu abuuri karo season kale oo saddexaad oo markaasi daawadayaasha aad u soo jiidan doona. Daawade, haddaba xildhima ayaan daawan doonaa haddii Allah awoodala idmo? Waxaan daawan doonaa maalin kadib, weliba habeenka Jimcaha, haddii Allah awoodala u idmo, xalqada markaasi u dambeysay ama finalkeeda ee musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kaleete. Anu waxaan ahay walaalkiin Deeq. Waxaan doonayay su-aalahaas iyo jawaabahooda inaan idin siiyo, sidoo kaleetaba waxyaabaha markaasi dhici doona xalqada 12aad iyo waxyaabaha la qorsheynayo. Waxaan rajaynaya muuqaalka like inaad saartay, channelkuna subscribe haddii una kuwan subscribe aad dhahday, una share garistay dhowr asxaabtaada ka mid ah.
Gabadhaydi, maxaad ugu malaysay inuusan aabbahaa noolayn?
Aabbahay hadduu nool yahay wuu soo raadin lahaa, soo maaha? Aabbaha xun mararka qaar muxuu dhaamaa aabbalaanta, maxaa yeele waa iska dugaashanaysaa. Hadduusan wax ku tarin xitaa magaciisa ayaa ku meel maraysaa.
Magaciisa ku milmaraysaa oo see ah?
Aniga maalinkaa dhashay aabbahay adduunka iguma soo dhaweynin. Hooyadiina waxaa suuqa loo geliyay inay meher la'aan igu dhashay. Maalintaa ifka imaaday, hooyaday gabar ayuu meesha lama dhihina, waxaa laga dhashay ayaa la yidhi. Ninka hooyaday guursada aad ayuu iigu darnaa, balse waxaa keliya abaalkuga haya waxay tahay inuu ii ogolaado inaan isticmaalo magaciisa. Xaafad cusub ayaa degnay, waxaana noqday Aamine Muuse Cali. Magaciisa waa watay, laakiin maqaamkii aabanimo muusan lahayn. Markastoo aa qalad kale wuxuu i dhihi jiray, "Aabbaha wuxuu kaaga taguu qabaa." Aniga mararka qaar waxaa isweydiiyaa inuu aabbahay nool yahay in kale.
Aabbaha wuu nool yahay abaayo, wuuna ku dhinac fadhiyaa.
Waxaan ahay ninkii ciilkii cidlada ku baday. Waa ka xishoonaya xataa inaan ku dhaho waxaan ahay aabbaha.
Haa gabadhaydi, Axmed iyo Ramlo waa walaalaha, isku qisana waa tihiin. Waxaan rajeynaa sida ay u cafiyeen inaad adigana u cafin doonto aabbaha.
Gabadheydii, oo ku barya isakee cafi. Wax walba oo yaraantaada iga weysay, hadda ayaan diyaar kuu lahay inaa iga hesho magac iyo maalba.
Sidaas miyay kuula fududahay? Sidaas miyay kuula fududahay? Wax badan ayaa Ilaahay ka baryaa inaan maalin wejigaaga arko, balse maantuun ayaa ogaaday in Ilaahay waxyaabaha weydiisan mararka qaar aysan faa'iido noo lahayn.
Ilaahu ceebtanaas.
Aamus abaayo macaan, waa ku faraxsanahay inaan maanta ku dhihi karo waa ku dareemi karaa, maxaa yeele ooyintan waa kaaga horeeyey.
Laakiin abaayo, aabbeen muxuu saa noogu sameeyey?
Abaayo, dayaca, kheyr mas-uulnimada, aabba la'aanta, ciilka iyo cidlada, gabdho badan oo ficeena nala qabo, laakiin maanta waa alxamdulilah hadduu aabeena qaladkiisa kasoo laabtay.
Inuu maanta aabbahay waxaa iiga farxad badan inaa adiga walaashee noqotay. Wanaagaagana ma aha mid aan hilmaami karo.
Allah abaayo, sidaa iigu farxa si ka badan ayaa anigana ugu farxay inay maanta Aamina walaasha ay noqotay. Laakiin maanta guriga shaqaale la'aana ku dhacday.
Maya.
Abaayo, abaayo, laakiin fiiri, 200 oo deeqda ahayd deenay kugu tahay, ogow, sababtoo hadda waa iska bixin kartaa.
Warkaasaa bilowday.
Waa igu soo daadee, xaggee baasa ku maqnay?
Xamri jaamkeeda waa ka warqabtaa, ma diyaarada kugu imaan lahaa? Aaw gabadhaa daba socoteen?
Gurigaasi ku jirtaa.
In la daba socda maysan dareemin, soo maaha?
Jinni ma u sheegaya, si taxadar laa u daba socday, isbees badan wuu noo dhexeeyey.
Okay, anaa galaya soo hubsanaa inay Ifraax u socotay in kale.
Haye, intaad soo hubsanays anigana taliyaan sii wacaa.
Ma waalan taha adi? Waxaadan hubin maa taliyaha u cesaa? Intaa kaaga soo noqonaa qofna ma wici kartid.
Waaya, soo dhaqso.
Wejigaaga maanta ashila maaha, murugo badan ayaa iga muuqato.
Ma xasuustaa hadda ka hor inaa ku dhaha gurigan shaqaale ayaa ka ahay?
Haa, waa xasuustaa, weliba si fiican waa xasuustaa.
Ka hor haddii aa ku dhaho muddo 5 sano ah familkii ayaa u shaqaynaya.
Laakiin sidee? Maku fahmin, maxaa ka wadaa?
Muraad, waxaa jira wax badan oo aadan nolosheeda ka ogeyn, balse maanta diyaar waxaa waaya inaan kula wadaago wax badan oo nolosheeda ku saabsan.
Laakiin aniga nolosheedu wax badan kama ogid, balse hadaad igu kalsoon tahay waad ii furi kartaa pages-ka noloshaada.
Kalsooni aan nolosheeda qof biniaadan u qaadin ayaa kugu kalsoonahay.
Laakiin sabab maxaa sidaas dhan igu kalsoonaatay?
Indhahaaga markaa fiiriyo, wanaag waxaan ahayn igama muuqdaan. Maxaa kugu dhacay, Muraad? Ma waxaa habboonin ayaa kugu dhahay?
Maya, runaantii weligay ma arkin qof sidaas igu kalsoon. Kalsooniduna waa shay qaali ah. Waxaan naftaada iyo nafteeda ka ballan qaadaya inaan kalsoonidaada ilaalin doono.
Waaba inaa ilaalin doonto, maxaa yeelay markaa ku fiiriyo wiilashii indhahaaga wejigayga ayaan ka dhex arkaa.
Laakiin sidee?
Kalsoonidu waa sida muraayadii oo kale. Muraayadda haddaa hor istaagtana waa iska dhex arkaysaa.
Waxaan ku dadaalayaa muraayadaas inaanan jabin weligeed oo noloshaada inta kalima iska dhex aragto. Hadda ii sheeg, maxaa ka wada muddo 5 sano ayaa familkeyga u shaqaynaya?
Duqii reerka aabbahay ayuu noqday, ilmahana walaalihii ayay noqdeen.
Laakiin sidee macquul ku tahay? Maadan ogeyn miya awel?
Aabbahay hooyadii caloosheeda anoo ku jira ayuu ka tegey. Markaan dhashana wuu furay, dib dambena nooguma soo laaban. Sidaas ayayna reerka u shaqaynaya ku noqdeen familkeyga.
Runaantii dhibaatooyin kugu filan waa soo aragtay. Farxad mooye wax kale misaashin lagu abaalmariyo. Aabbahaaga qalad weyn ayuu kaa galay, laakiin maanta hadduu kuu soo laabto waxaan ku dhihi lahaa iska cafi.
Abaayo, anigoo xishoonaya iridiina soo gargaraacay, anoo hiridiina hormaraya tabar la'aan dareemay. Sokorta dhacdaa qabaa, wax macaan midinka heli karaa?
Maxaa kugu dhaca abaa? Xaalad caafimaad xishood ma lahan. Caleentii cusbada kala qaadan jirnay, soo gal.
Waa mahadsantaa abaayo. Haa, hadday naftaygu soo noqotay. Waa mahadsantaa abaayo, magacaa?
Marinaa la dhahaa abaayo, waxaas wax weyn maahan. Adigana magacaa?
Ifraaxaa lay dhahaa. Maxaa dhacay? Qof Ifraax lahamaa guriga idiin joogo?
Gabadha saaxiibtay oo gudaha ku jirto walaasheed ayaa la dhihi jiray.
La dhihi jiray?
In muddaa waa la anaane. Maanta haddii ay magacaas maqli lahayd xasuus ayayba geli lahayd.
Maskiin baay, maxaa ku dhacay? Tahriib maa lagu waayay?
Maya abaayo, siday u joogta ayaa hal mar la waayay. Jaan iyo cirib meelay dhigtay.
Ilaaha idiin sahlo. Waxaa rajeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaa heshaan.
Insha Allah abaayo, haddii aan siin u baahan tahay waa soo fadhiisan kartaa.
Maya abaay, meel intoo laga xeer rabaa inaan sii gaaro. Waa mahadsan tahay.
Haye, soo dhawaha, ismartiyaanin. Anytime ay albaabkeena soo gargaraaci kartaa.
Qabyaalad uunbaa ummadeena kala geysay maahane, gobonimada oo ku abtirsanaa.
Xaqiiq waay midaas.
Waa mahadsantaha abaay, maalin wanaagsan.
Sidoo kale abaayo. Ilaahay ha caafiyo. Soo gal.
Ma fariisan karaa gabadheeda inaan kula hadlaan rabay?
Haa oday, waa fariisan kartaa.
Waan ogahay gabadheeda inaan dhaawac weyn kuu geystay, Qaladka aan kaa galna waa ka xishoonayaa inaan ku dhaho iga cafi.
Su-aal maku weydiin karaa?
Haa gabadheeda, wax alla waxaa jeceshaa ay weydiin kartaa.
Haddaa wiil ahaan lahaa igamaadan tagteen soo maaha? Hal mar xitaa kuuma soo dhicin miya ina aabbahay u baahanahay?
Saasaa u hadleen gabadheeda. Axmed wiil buu ahaa. Qaladka aan adiga iyo Ramle iyo Nawaalba aa idinka galay ayaan asagan ka galay.
Nabsiga anaga naga gashay ayaa kaa soo baxay, waana sababta ay kaaga tageen kuwii anaga dartood nooga tagtay.
Xaqiiq gabadheeda, dembigaa idinka galay adduunya waa liigu tusay, balse ma rabo aakhira inaan ku arko. Waa ku barya, iska kee cafi.
Waa ku cafinayaa, laakiin hal shuruud ayaan wataa.
Maxay tahay shuruudda? Wax alla waxaad igu xujaysay inaan kasoo bax diyaar ayaanu ahay.